Suxuurta weliba waxaa fiican in la dibdhigo oo loo dhoweeyo salaada subax, waaga berigiisa in loo dhoweeyo waa laga fiican yahay. 10 saac iyo 9 saac iyo in la suxuurto waa laga fiican yahay. Sida fiicani waxa weeye suxuurta in lagu dhoweeyo waabarka, waaga berigiisa in lagu dhoweeyo ayaa fiican oo la dibdhigo suxuurta. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay inaad suxuurato. Suxuurta waxaa la yidhaahdaa hiraabta, waxaynu nidhaahda yacni oogga hore intuusan waagu baryin cuntada la cunaa suxuur la yidhahda. Inaad suxuurato hadyigii nebigeenna ahay salawatu rabbi waslamu calayh. Dad badani fiidkiisay u seexdaan bay salaadda subax ku kacaan, suxuurna maba yaqaanaan. Dadkaasi waxay ka qadeen oo lumiyeen shay aad iyo aad muhim u ah oo ah sunnadii Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu calayh. Wuxuu rasuulkeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxar, buu nabi sal alla alay waslam. Yahuudda iyo nasaarada soonkooda iyo soonkanaga annaga muslimiinta ah waxaa kala saara suxuurta cuntada la cuno, buu nabi sal alla alay waslam.
Waa inay salaamay asxaabi meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay afur wanaagsan. Maanta maxay noo wadaa afurkan sida inoogu soo baxay kasoo tuuran doonaa. Marka waxyaabayaa sameysanaya idinla wadaagaya. Haddii aad ka heshaan, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe ii saartaan, iina share gareysaan asxaabtiin maarta oo la wadaagtaan. Adoon like ii saarin ii share gareyn ha iga tegin insha Allah. Marka maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago kisira oo nadaafad alaabta dhaqaayo ayaa rabaa inaa idinla wadaago insha Allah. Haddii aad ka heshaan, ii share gareeya, ii like gareeya. Alaabtaas ayaa rabaa inaan nadiifsano. Marka waxyaro alaabtii lagu saxuurtay iyo waxaas waaye aska dhaqaaya. Xal waqti subaxdii hore ma dhaqin. Marka bacdal suxuur waxaa rabay kastoo markaad tugto iska seexdaba hadeertaa. Marka iska dhaqanaynaa insha Allah. Soo marka alaabta aan dhaqano insha Allah, waxyaabihii kala sameysana idinla wadaagaya. Marka alaabtana dhagdhag ka siinayaaba. Marka alaabta dhaqaysin gacmahaad wax gasho soo maaragtay ay gacmaha kaaga halaabin. Saas u dhudhugaa alaabta geedka shaambada igu jirto macal suufkiisoo wataa oo gurgurgeeya. Kadib hore la garaac siisanaysaaba, ma dhib badnaa ku dhahay. Alaabta dhegdheg kasoo siisanayna. Marka alaabta aan nadiifin insha Allah, waxyaabihii kale oo sameysanaya maaragta idinla wadaagi doonaa. Soo marka insha Allah soo dhadhawaada asxaabe. Kista buusisan ka dhigaa soo maaragta video inoogu dheeraanin insha Allah. Alaabtana dhegdheg ka siisanayna. Marka kadib alaabta waan dhaqay, bakeeridii waxaase ii haray. Hadeerto alaabta soo tirtiraa, qalajinaya hore le maaragtay armaajada ka gashanayna. Si fiican hadaa u tirtirtid isla markii ay biyaha kaaga horan oo tirtirtid, hore armaajada ka gashan kartaabo. Kadib bakeeridii iyo wixii garaafyaashii soo haray haddana dhagdhag kasoo siinaya. Koodii saxmankii iyo baaquliyadaas iyo waxaas iska dhaqaya. So maasha Allah, isla markii boosisanaysaabo. Marka waa dhameeyey saxmankii armaajada gashta, baaquliyadaas haddana tirtiraa, qalajinaya. Kadib haddana iyagana armaajadooda gashanaya. Kadibna halii noo hara haddana sii nadiifsanaynaa. Dhag waayba ma dhib badna insha Allah, dhagdhag kasoo siiso waaye. Bakeerideena iyo garaafyaasha dara dhaqanaya intii iisoo hartay. Kadib meeshaasa iska tiraya oo nadiifinaya. Kadib insha Allah haddana kuwa kaleeto kushiinka kale dhinacyada kale kulli waa ii tirtirnaayaba. Bes meesha alaabta aan ku dhaqaya leh dhinaca foornada iyo kulli waa ii dhaqnaayaba, xalay iska sii nadiifiye. Marka hadeerta halahan yarta leh maaragta boobsinaya insha Allah. Kadib afur diyaarisaan gelinaaba soo maaha. Afarkeenana waba inoo soo dhabyahaba. Marka dhegdhegkaa kasii sareynaa. Maanta waxaa rabaa bariis ku karis ayaa liiga codsaday insha Allah. Bariiska saa rabaa inaa idinla wadaago insha Allah, arki doontiinba. Kasoo tuurta hadaa bariis isku karis aa u xiista.
Marka waan dhammeyn rabaa alaabtii waxay dhahay inoo dhiman, insha Allah dhadhankan ka siinaya. Kadib markaa boobsi sidaan ku dhahay wareer ma jiro. Qaandayaasha iyo waxaas fargeetayaasha ila iisoo hare, kuwaas dana boobsinayaaba dhag weeyaan. Waxaa dhameeyey marka kadib waa qalajinaya, iyagana waa xareynayaabo. Istiraashada meesha ii saaranta ama ku qalajinabo. Kadib meeshaan kastoo biyaha iska tirtiraya si alaabta waxaas dhan u kala xareysto insha Allah. Dhalooyinkaas oo waxyaaba ku shubto ayaa kastoo tirtiraa qalajinaya meesha wax uu faniino alaasha cunto markaa karinaysid, suugada iyo xaastaa karinaysid meesha ku faniinaysa soo maa. Marka dhegdheg ayaan kasii tirtiray. Kadib haddana bakeeridii, qaandiyaashii waa qalajinayaa. Kadib haddana waa sii kala xareysanaynaaba. Markaa dartaan bakeerida iyo garaafiyaashan tirtiraaya, qalajinaya. Kadib meeshas kastoo iska masaxaya haseba nadaafadda alaabta inoogu dhamaataba. Isla markeeda iska boobsisatid, meesha dhan nadiif ka dhigtid, alaabta kulli aa kala xareysatid. Kadib afurkaada diyaar ka dhigan karta meesha nadiif ku ah, ma wareereysid. Kushiinka cariirka oo alaab wasaq ka saaran tahay waxba ma karin kartid soo maa. Marka iska nadiifinaysaa, kadib la afur diyaaris galaysaabo. Dhakad kushiinkii nadiif ii ah, waxba ii saarneen wasaq ah, waxaa rabaa ka karsan karaa. Meel walba ii babanaan tahay, waxay meel kasta kushiin dhinac labada dhinacba ii banaan tahay, wixii rabaa saaran karo. Dhag maasha Allah, ma dhib badnaan ku dhahay, kasoo kala tuuranaysaa. Godkana daawadaasaan ku dhaqi rabaa oo dii wax ku dhegdhegaya nadiif ay ka dhigaysaa ku dhahay. Waa ku shubay kastoo masaxay kuma mariyay, kadibna waa ka raacsiinaya. Dhegta soo diyaar ku yahay kushiinkeenana. Kana oo suufka shaambada igu jiro kastoo tirtiray. Kadib diyaar baa wax kaleeto maaragtay uma dhina kushiinkeenana waa soo tirtirinay. Dhag waan ku dhahay, subax waaye, iftiin daaqada kasoo galo, iftiin zaaid waaye. Marka hadeertaana miiskeena ayaan diyaarsanaya. Kadib alaabtiisa saxmankiisa saaranaya, kadib afurkeena la diyaaris galayaabo. Saa haddaa yeeshatid wuxuu saxmankaadii waxaa sii diyaarsatid, afurka markuu soo dhow yahay dhegdheg hadhowdi marka afurkaa diyaarsanatid saxmankaasaa usoo saarane, afurkaadana kariskiis gale, isla markii waa soo boobsiisan kartaa. Miiskii nadiif ku ah oo alaabtaada ku diyaarsan dhag waay. Marka dartaan bariiskiyaa karsanayna. Intay dhib ariga ku haystaa saddex xabo maaji, saliid iyo bariis basmati iyo toon aa soo tumay. Digsiga la dabka soo saartay, saliid la kusoo shubaya, horne ma aragta kasii dalacanaynaabo. Waa shiilaya kowdi intaa markaa shiilno oo si fiican maaragta u shiilatid. Kadib dana toonta kusoo darsanaya. Toonta bariiska maaragta maasha Allah ay u carfinaysa, si fiican caraf zaaid u sameynaysa. Ku darsa hal kus oo toon ah soo tumay waaye, adi toon hal kus oo labada xabo ka maqan aa soo tumay. Kadib maaragta bariiskeena ku dalacanayba, caraftan ku dhahay maasha Allah waayba. Kadibna hilbeena kusoo shubanay, waa walaaqaya saliidii kulli si fiican isku kululaada. Inta abaarka maaragta isku shiilaysaa, maajigiisa u dhiibaya. Maajigiina ku darsanay, saddex ba maaji ku darsaday, cusbo iyo wax kaleeto ma ku daraa, intaas siti ayaan ku daraya. Kadib intaa markaa isku shiilo si fiican iskugu karinaya, kadib biyo ku daraya, waa sugaya intuu ka bislaanaya. Hilbaha markay bislaadaan oo maasha Allah ay noqdaan ayaa bariiskeena ku shuban doonaa. Bariiskana waa aan dhaqay, kastoo biyaa la dhigay. Markaa sugaya isagana intuu hilbaan ka shiilmaya, kastoo si fiican ugu karaya, biyo ayaa lasii dhigay isagana. Waa aan daboolay asxaabe. Abaar kadib waa isku karin, si fiican ay isku soo karin biyihii, maasha Allah kusoo baxay. Kadib bariiskeena aan soo dhaqanay, biyo abaar la dhigay waaye. Kadibna waxay ku dhahay maasha Allah kusoo shubay. Biyo kulul ayaa dabka iisii saaran dhowdi maaragtay marka isku walaaqo oo si fiican isku dhex geliyo, biyo kulul oo iisii saaran leh kusoo biyeynayabo, wax kaleeto maaragtay uma dhinabo. Kadib biyahana kusoo shubanaynaa, wax kaleeto uma dhino, sidaas diyaar ku dabka leh kastoo dhexdhexaad oga dhigaya, aluminium kusoo daboolaya. Kadib bariiskeena inoo soo karo, waa sugeynaa insha Allah.
Marka bariiskaas ayaan jeclaystay, insha Allah isku kariska aad ayaa u xiisteen, insha Allah kasoo tuurta idinkana. Runtii aad u macyahay. Waqtigii marka afurka kuu soo dhabiya maaragtay le kari oo xir kaaga dhimantahay, adiga 21 daqiiq meelahaas kaaga dhimantahay le kari, isoo kulul miiskaa soo saaro. Dhag hadartan oo soo karay. Marka maasha Allah saasuu kusoo baxay, diyaar waaye. Wax kaleeto maaragtay uma dhinno. Dhinacaas maraqa oo ku kululeysana, maraqa hadaa kariyo oo isagana waxaa hargab haduu ku haayo kulli u fiican. Maraqaas ayaa isii saarnaa dhinacaas jiro. Afurkeena saano inoogu soo baxay, bariiskeenina maasha Allah tabaaraka Allah saasuu kusoo baxay. Bisaaskaada u qabso jamta kasurle waayintana waxaase kusoo diyaarsanay, maasha Allah waaye. Waxyaroo iska basiid afku ah bilaabatid waa inaad sii diyaarsataa. Ukun iyo xasaba isku duwane iyo ceesh waaye. Maraqaas waaye maraqinii sheegaaye. Kadib maaragtay saasoo afurkeen inoogu soo baxay, lagama sheekeyn karo. Inaa idiin dhadhamiya, tijaabiya. Haddii aad ka heshaan, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe ii saartaan, ii share gareysaan, asxaabtiin maaragtan oo la wadaagtaan. Aad aad u mahadsantihiin, jazakallahu khayr. Sidaa mar walba ila socotiin, iigu share gareysaan oo idinkaga mahad celinaya dhiirigelinta xagiina. Waxyaabihii jeceshiin iga soo codsan kartiin. Aadaan mahadsantihiin, jazakallahu khayr idinla dhammaantiina.